بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا واجتنابه. اللهم اجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، waxaan ku dhex jirnay baabu alikhlaasi wa ixdaari الniya fi jamiici alacmaal, oo ahaa kitaabka Riyaad الصaalixiin lilimaam الnawowi. Laba xadiidood keliya ayaan ka soo qaadanay. Xadiidkii horaa amiiru lmu'miniina Cumar ibn Khadaab baa laga wariyey, kii kale kii labaadna umi lmu'miniina Caaishata radia allahu canha. Xadiidka saddexaad waa can Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa hijrata bacda alfatxi, walakin jihaadun waniya, waida istunfirtum fanfiruu. Muttafaqun calayh. Caaisha umi lmu'miniina radia allahu canha waxaa laga wariyey qaalat inay tiri: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, laa hijrata, haajirid ma jirto, bacda alfatxi, furasho gadaasheed, walaakiinse waxaa jira jihaadun oo furan iyo waniyatun niyeysi. Wa idaa haddii istunfirtum, gurmasho ladinka dalbaaye, fanfiruu, gurmada. Alxadiidu waxaa wada wariyey labadii imaamood oo ahli alxadiid, Albukhaari wa Muslim. Xadiidku macnihiisa haddaan ku laabanno, Caaisha radia allahu canha waxay leedahay rasuulka wuxuu yidhi: hijro ma jirto bacda alfatxi, furasho gadaasheed. Maxaa looga jeedaa hijro ma jirto furasho gadaasheeda? Horta furashada laga hadlayo waa furashadii muslimiintu Maka furteen, qabsigii sanadkii sideedaad oo hijrada oo ay muslimiinta qabsadeen Madiino Maka, markii rasuulka calayhi salaatu wassalaam aan ogeyn siduu uga baxay hijradiisii kadib, sanadkii sideedaad ayuu ku soo galay ciidan mujaahidiin ilaa 8 ama 10,000 ka kooban oy muslimiin qabsadeen oo gacan islaam soo gashay. Marka furashadu waa furashadii Maka. Wixii ka horreeyey muslimiinta Madiina saldhig u ahayd, waxaa waajib ku ahayd qofkii soo muslimaaye inuu soo hijroodo, diintiisa lasoo hijroodo oo muslimiintan u yimaado Madiina, rasuulka soo kaabo. Maka waxay ka mid ahayd meelaha in laga haajiray ay waajib ahayd, maxaa yeele xorriyad diineed kamay jirin. Muslimiintana waxay u baahnaayeen dad ku soo biiro oo tiraahaan u badiyo, awood u noqdo. Sidaa awgeed ruux muslimiinta waxaa waajib ku ahayd inay rasuulka alla meeshii joogo oo Madiine ahayd u haanjiraan. Sanadkaas sideedaad marka Maka muslimiintii ayaa qabsaday oo gacan islaam bay soo gashay, magaalo muslimiin ay noqotay.
Sabab looga haajiray meesha way ka baxday marka. Idan waxaa laga hadlayaa waxa weeye waa hijradii Maka laga haajirayay oo Madiine loo haajirayay waaye. Waxaa la leeyahay ma jirto, way dhammaatay. Maxaa dhibkii looga haajirayay Maka meesha uu ka baxay? Mar hore dhib diineed baa looga haajirayay. Laba arrimooda haajirka hijrada keenaysay. Mid waxay ahayd dhib diineed oo Maka ka jiro oonan Allaha lagu caabudi karayn. Midka labaadna waxay ahayd muslimiinta oo tabar daraa oo mustadcafiin ahaa oo wax ku soo korodho oo kaaba u baahnaa. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey labadiiba meesha way ka baxeen. Dacfigii muslimiintiina meesha uu ka baxay way xoogeysteen. Dhibaatadii diineed oo Maka ka jirtana meeshay ka baxday. Idan laa hijrata macnaheeda waxaa waye laa hijrata min Makka ila almadiina. Nacam, Imaamu Nawowiga tafsiirkiisa arki doonaa. Idan furashadii Maka kadib hijra Maka laga haajiraaye oo furan oo laysku ajar siiyaaye ma jirto. Walaakiin waxaa jira laba arrimood oo kaloo joogto ah. Mide waxaa weeye jihaad ilaa qiyaami saaca, intuu hardan gaale iyo islaam ka dhexeeya socdaa jihaad waa furan yahay. Waxaan ognahay dunida maanta in dembi lasaga dhigo magaca jihaadka ah iyo mabda'aas ruuxii rumaysanba, xataa lowuusanba dagaalamine, jihaad inuu jiro sharci yahay oo xaq yahay inta rumaysan xataa maanka keliya ku hayaana dembi ba maanta looga dhigaya. Ha ahaatee diinta Alla jihaadi waa furan yahay mar waliba oy sababtiisa timaado. Nacam, waxaa kaloo jira niyeysi oo ah alikhlaas, ikhlaasu alcamali lilah, niyeysi ah. Xataa jihaadka in la niyeysto laftiisa ayaa waxay ka mid yahay diinta. Xadiid baa wuxuu ahaa ninka aan weligii jihaadin walam yuxadith nafsahu biljihaad, naftiisan aan marna uga sheekaynin oo ku fikirin, maata miitata aljaahiliya, sida jaahiliyiinta u dhimanayaan u dhimanayo, macna noloshiisa qiima ma laha. Xadiidka marka aan ku laabanne macnihiisu wuxuu noqonayaa sida Imaamu Nawawi u fasiray, wuxuuna yidhi wa macnaahu waxa weeye laa hijrata ma jirto min Makka laga hijroodaa oo Madiina loo hijroodaa. Limaada? Sababtu waxa weeye liannahaa saarat daara islaamin, deegaan islaam ayay noqotay. Islaamka ile waa diinteenna magaceeda, annaga muslimiinaan nahay, diinteennana waa islaam. Daar diin islaam xudun ah ayay noqotay. Nacam, sababtaa awgeed sababtii looga haajiri lahay meesha waa ka baxday. Xadiidka marka laba arrimood ayaan waxaa way toos uga qaadan karnaa. Mid waxaa weeye haajiritaankii Maka laga haajirayo Madiina loo haajirayo in la nasakhay oo meesha ka baxay una jirin. Midka labaadna hadalka rasuulku uu ku yidhi waxay noqotay Maka lagama haajirayo, daar islaam ayay noqotay ilaa qiyaami saaca, dib dambe gacan gaalo uma gelayso, waa bishaaro. Xadiidka afraad, wa can Abi Cabdillaahi Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariyi radia allahu canhuma qaal: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في غزاة Faqaala: ina bilmadiinati larijaala maa sirtum masiira walaa qatactum waadiya ilaa kaanuu macakum xabasahum almaradu. Wa fii riwaaya: ilaa sharakuukum fi lajri. Rawaahu Muslim. Wacan Abi Cabdillaahi, saxaabigaani Abi Cabdillaahi tahay kunyadiisu, magaciisuna yahay Jaabir ibni Cabdillaah, Jaabir ibni Cabdillaah ibni Camr ibni Xaraam ayaa la yidhaahdaa. Xaraam haddaad aragtid waa Ansaari, Xisaam haddaad aragtidna waa Makaawi, Makiwi. Saxaabigan Jaabir ah, isagii aabbihii Cabdillaahi ibni Xaraam waxay ahaayeen wiili aabbihii oo wada saxaabiyiin ah. Jaabir saxaabadii dhallinyaradu ka mid ahaa, min almukhiriina fii riwaayati alxadiidina wuu ka mid yahay, rag axaadiida warintooda ku badan tahay, 1000 iyo ziyaado iyo waxay ka sarreeya ay tahay inuu ka mid yahay. Waa reer Ansaar, waa reer Bani Salima radia allaahu canhu. Marka waxaa la yidhaahdaa Badar iyo Uxudba kama qayb gelin. Badar wuuba yaraa, Uxudna waa ti aabbihii isku qabteen, anaa baxaya iyo anaa baxaya, oo rasuulka laysla soo dhacay. Aabbaha wuxuu ahaa nin dhutinay naafa ah. Haddii laysku qabsado rasuulka loo yimid, rasuulka wiilkuu reebay, aabbuhuu fasaxay. Ahlu siira waxay sheegaan markii uu dootamayey xujadiisa, wuxuu yidhi: Rasuulka Allah, waxaan rabaa jiistaydan inaan jannada dhexdeeda kula jiiso. Allana waa u rumeeyey, waa ku shahiiday Uxud. Jaabir aabbihii waa kaa, gabdho fara badanna wuu ka tegay. Jaabir waa kii yidhi: 9 gabdhood oo aabbahay iga tegay. Markii uu guursaday uu yidhi: Rasuulka, maxaad guursatay? Uu yidhi: Haweeney garoob ahaan guursaday. Wuxuu yidhi: Maxaad gabarh kula cayaarta u guursan weyday? Wuxuu yidhi: Rasuulka Allow, aabbahay 9 gabdhooduu iga tegay, marka gabar ayaga lamid ahoon waxba ka garaad rooneen inaan u keeno waxaan kaga doortay haweeney garoob ahoo ka waaya aragsan oo i u noqota. Marka Jaabir ninkaasuu ahaa. Waxaa laga wariyay inuu yidhi: 19 duulaan ayaan rasuulka la galay oon kala qayb galay. Marka Jaabir waa ninka radia allaahu canhumaa, isaga aabbihii baa Allaha ka wada raali noqdee. Waxaa laga wariyey qaala in uu yidhi: kunnaa waxaan ahayn maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga la jirkiisa ayaan ahayn, fii ghasaatin, duulaan duulaamada ka mid ah. Waa duulaankii Tabuuka, xadiidka dambaan ku ogaan doonaa. Faqaala wuxuu yidhi subanuhu: inna bilmadiinati, Madiine waxaa ku sugan, ba'da darafiya ah fii oo kale, Madiine waxaa ku dhex sugan la rijaalan, rag ayaa ku sugan. Markuu sidaa leeyahay Tabuuka laga soo laabanaya, Madiine lama joogo. Wuxuu yidhi: Madiine rag ayaa jooga, maa sirtum ma aadan soconin, masiiran socod ma aadan soconin oo masdar miimi ah, ama meel uma aadan socon, walaa qatactum ma aadan gooyin, waadiyan tog ma aadan gooynin, ilaa haddii aad socoteen ama masaafo aad socoteen oo aad togagyo ka gudubteen, kaanuu waxay ahaayeen macakum la jirkiinna. Xaggayna joogaan? Madiina. Dagaalka Tabuuka dagaalkii ugu adkaa oo ugu dhibaatada badnaa oo ugu kulaylka badnaa oo ugu masaafada fogaa oo cadowgiisa ugu darnaa buu ahaa.
Wuxuu yidhi inta aada masaafadaa marteen rag Madiino joogo ayaa idinla jira. Waxay kula jiraan waad garanay, waxaa weye niyaday kula jiraan. Siday uu xabasahum waxaa reebay buu yidhi almaradu, xanuun baa reebay oo waa idinla jiraan amnala yidhihe, haddana waa la reebay, cudur baa reebay inay idinla jiraan. Macnaheedu waa maxay? Waxaa weye daat ahaan idinlama jiraane, niyaday idinkala jiraan, ajarkana way idinkula jiraan. Ha ahaatee physically cuduraa reebay oo Madiina ku reebay oo duulaankan ka reebay. Wa fii riwaayatin kale oo Muslim leeyahay waxay ahayd meesha ilaa kaanuu macakum ay tani tahay. Riwaayadda kale wuxuu yidhi ilaa sharakuukum fi lajri. Nacam, inta aada marteen oo aada waadiye ka gudubteen, masaafo aada socoteen, ajarkoogii waa idinla wadaageen. Macnaa keed heshiinay idinla wadaageen ma ahayne, saad u heshiinay iyagana ajar ku heleen weeye. Maxay ku helayaan? Niyadasan waxaa ilaa camalka labu ku waxaa weeye ku waxaa weeye uu waxaa weeye ku ictibaarsamaa oo addoonka ama ciqaab uga mutaystaa ama ajar ku yeeshaa. Waa go-aanka goosashada camalka inuu sameeyo iyo tillaabaqaadka inuu la yimaado. Meeshani go-aankii way la yimaadeen, tillaabaqaadkiisi awood baa u diiday, awood baa u diidayoo waxaa xayiray almaradu. Idan niyadoodii sameed maadaama ay tillaabaqaadkii awood u waayeen ayay ajarkii ku yeesheen oo idinla wadaageen. Wey ha loo kala badnaado ma ha isla ekaado, muhiimadda ajarka waa idinla mutaysteen. Nacam, wuxuu yidhi ina bilmadiina, meesha uu yidhi fii ghazaatin, duulaan weyn la nakireeyey, duulaamada ka mid ah. Duulaankase waan arki doonaa ku ahaa. Wuxuu yidhi ina bilmadiinati, Madiina dhexdeeda waxaa ku sugan la rijaalan, rag baa ku sugan, maa sirtu ma aadan soconin, masiiran, masdarna way noqon kartaa oo sayran oo kale, socod ma aadan soconin oo masdar miimi ah. Waxay noqon kartaa ismu makaan oo ah meel umaadan soconin oo ma soo marin. Walaa qatactum maadan gooynin, waadiyan togna maadan gooyin, ilaa kaanuu waxay ahaayeen macakum la jirkiinay ahaayeenoo ajarka ayay idinkula jireen. Amaa fisikali daata ahaan inay idinla jiraan, xabasahum waxaa xayiray oo ka reebay almaradu xanuun. Riwaayadda kale sii fasirtay oo ay tiri ilaa sharakuukum fi lajri, ilaa waxay idinla wadaageen ajarka. Wa rawaahu Albukhaariyu, tan waa riwaayadii Muslim. Xadiidka Muslim iyo Bukhaariba way wada wariyeen. Riwaayadii Muslim waa midan oo Jaabir laga wariyey. Wa rawaahu waxaa wariyey xadiidka, rawaahu ay alxadiidk waxaa wariyey Albukhaariy, Bukhaari ayaa isna wariyey. Can Anasin, saxaabigii Muslim uu ka wariyey maahana saxaaba keliyu ka wariyey, Anas ibnu Malik khaadima rasuulillaahi ahaa, reer Ansaar ahaa, ayuu asna ka wariyey radia allahu canhu, Allah ka raadi noqday. Qaala in uu yidhi Anas, qaalada ibn waxaale Anas inuu yidhay buu ka wariyey, rajacnaa waxaan ka soo laabanay min ghaswati Tabuuka. Horta duulaankii xagga lagu soo nakireeyey intaa laguga caddeeyey waa duulaankii Tabuuka oo sanadkii sagaalaad ahaa. Nacam, duulaankii ciidankiisa loo yaqaano Jeish alcusra, xilliga ugu dhibaatada badnaa ahaa. Wuxuu yidhi rajacnaa waxaan ka soo noqonnay min ghaswati Tabuuka maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, annaga oo la jirno nabiga naxariis inuu geshiino korkiisa ahaateene, xaala wey xaal aan nahay maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam.
Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: ina aqwaaman, rag ayaa khalfanaa, gadaasheenna jira, bilmadiinati ku sugan. Waxaa naga haray, riwaayadda qaar khallafanaa way naga haray, ama khalfanaa gadaasheen waxaa jira aqwaaman, qowmkan ragaa loo jeedaa, bilmadiinati ku sugan. Maa salaknaa, ma qaadin, shicban, ma anan marin. Shicbiga waxaa weeye takadaha buuraha dhexdooda ka baxo. Walaa waadiyan, togna ma aanan goynin, ilaa haddii aan samaynay wahum iyaguna macanaa ayay ahaayeen, waynala jireen. Xabasahum, waxaa reebay alcudru, cudurdaar baa reebay oo sharci ah. Cudurdaarka wuxuu ahaana riwaayadda horaa kuu fasiratay, marad buu ahaa, xanuun. Nacam. Idan ka xadiidkan wuxuu ku caddeeyey marka duulaanka kiibuu ahaa sanadkii sagaalaad. Duulaankaas raggaana ka qayb gelin oo Madiine iska joogay ayaa haddana raggii ka qayb galay ajarkoodii oo kale helay oo Allah ugu deeqay. Maxaa? Niyadooda wanaagsan, niyatuhum saxiixa, niyadooda wanaagsan awgeed ayay ku heleen ajarka. Nacam. Xadiidka haddii ay wariyeen Bukhaari iyo Muslim, horeyna uu noo soo yiri xadiidkii labadooda wariyaan muttafaqun calayhi ayaan dhahayaa. Kani muxuu dhehi waayey? Wuxuu u dhehi waayey laba sababood. Sababe waxa weeye alfaadooda meelaha qaar uu kala duwan, micnaha way ka midaysan yihiin, laakiin ereyooyinka meelo qaar ay u kala duwan yihiin. Sababta labaad, ahlulxadiid say u badan yihiin, xadiidka waxaa lagu magacaabaa muttafaqun calayhi markii ay macnaha iyo sanadka midoobaan oo hal saxaabi ka laga wada wariyo xadiidka. Inta marka macnihii waa ka midaysan yahay, laakiin sanadkii buu kala yahayo laba saxaabi oo kala duwan ayay ka kala wariyeen labada saxiixayn. Nacam. Saacadda waxay dhahaysaa waqtigii waa ka hadhay, waa ku dhaafay, waxbana ma dhedhansanin soo maha, waqtigeena waana dhaafay. Insha Allahu tacaala cashirka dambe xadiidka abi waxaa nooga bilowdo, nacam, Abi Yaziid, xadiidka macan ha nooga bilowdo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.